Ninkani waa Richard Sorge. Waxa uu ahaa basaasiinta Jarmal Ruushka ah oo u shaqayn jiray sirdoonkii militariga ee Midowga Sofiyeeti ka hor intii lagu jiray Dagaalkii Labaad ee Adduunka. Isagoo isku ekaysiinaya weriye Jarmal ah, waxa uu xogo muhiim ah ka soo diray Tokyo ee dalka Jabaan, taas oo saameyn weyn ku yeelatay dagaalka. Haddaba waa kuma Sorge? Sidee ugu suurto gashay inuu helo xogtan muhiimka ah? Maxayse ahayd xogta uu gudbiyey? Inta aynaan u gelin muuqaalkeenna, ha ilaawin inaad like inoo saartid, sidoo kalena aad la wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo baaweynta nagu xiran. Mahadsanid. Sorge waa basaas Sofiyeeti ah oo ku dhex milmay xukuumadda Jabaan iyo Jarmalka. Waxa uuna dhashay sannadkii 1895-tii, waxuuna ku dhashay magaalada Baku oo markaas ka tirsanayd Ruushka, haddana ah caasimadda Azerbaijan. Aabihiis waxa uu ahaa injineer Jarmal ah, halka hooyadiis ahayd Ruush. Markii uu dhallinyarada ahaa, waxa uu ku biiray ciidanka Jarmalka, waxuuna ka qayb qaatay Dagaalkii Koowaad ee Adduunka. Waxaa soo gaaray dhaawac, taasoo keentay inuu noqdo qof u janjeera fikirka shuuciga ah. Markii uu dhammaaday Dagaalkii Koowaad ee Adduunku, waxa uu jaamacadda Hamburg ka bartay falsafadda iyo cilmiga siyaasadda. Intii uu ku jiray waxbarashada, waxa uu la saaxiibay dad fikirka shuuciga aaminsan, waxuuna ku biiray xisbiga shuuciga ah ee Jarmalka ee KPD. Sorge wuxuu si xirfad leh u dhisay shabakad basaasiin ah oo u suurtagelisay inuu helo xog sirdoon oo aad muhiim u ah. Waxa uu isku ekaysiiyey suxufi aan waxba galabsan, waxuuna u shaqayn jiray wargeyska Frankfurt oo ahaa mid caan ka ah Jarmalka. Tani waxay fududaysay inuu u safro oo uu la kulmo saraakiil sarsare oo Jabaan iyo Jarmal ka tirsan. Maadaama uu Jarmal ahaan jiray, dad badani ma aanay arkin qof khatar ku ah amnigooda. Markii dambena waxa uu helay jago sare oo Jabaan ka tirsan. Markii uu tegey Jabaan 1933-dii, waxa uu la saaxiibay Eugen Ott oo markaas ahaa sarkaal sare oo Jarmal ah. Markii Ott loo dallacsiiyey safiirka Jarmalka ee Jabaan, waxa uu Sorge ka dhigtay la taliyihiisa gaarka ah. Tani waxay Sorge siisay fursad uu si toos ah ugu akhriyo dukumentiyada u dhexeeya Berlin iyo Tokyo. Sorge ma uusan shaqayn jirin keligii. Waxa uu dhisay shabakad sirdoon oo uu ka mid ahaa Hotsumi Ozaki. Waxa uu ahaa la taliye sare oo u shaqayn jiray ra'iisul wasaaraha Jabaan Max Clusen. Waxa uu ahaa farsamayaqaan si qarsoodi ah u diri jiray fariimaha sirdoon ee Moscow. Xogihii ugu muhiimsanaa ee uu bixiyey Sorge. Sorge waxa uu ogaaday in bisha Juun uu Hitler qorsheynayo inuu weeraro Midowga Sofiyeeti, waxuuna xogtan siiyey sirdoonkii Midowga Sofiyeeti. Laakiin Stalin oo ahaa hogaamiyaha Midowga Sofiyeeti ayaa iska indhatiray xogtan. Waxaa weerar soo qaaday Jarmal 22-kii bishii Juun 1941-dii, taasoo Midowga Sofiyeeti ku noqotay lama filaan. 1-dii Sebteembar, Sorge waxa uu xaqiijiyey in Jabaan aysan weerari doonin Midowga Sofiyeeti, beddelkeedana ay qorsheynayso inay qabsato koonfurta bari ee Aasiya iyo jasiiradda Baasifiga sida Filibiin, Induneisiya iyo Maleysiya. Stalin waxa uu xogtan u arkay mid lagu kalsoonaan karo. Isla markiiba wuxuu ciidamo ka raray bariga fog ee Sibeeriya una diray dagaalka Moscow. Ciidamada ayaa ka hortegay weerarkii Jarmalka ee Moscow, taas oo sababtay guulihii Midowga Sofiyeeti ee Dagaalkii Labaad ee Adduunka. Ugu dambeyn, waxaa la qabtay Sorge 1941-dii. Sirdoonka Jabaan ayaa baaritaan dheer ku sameeyey shabakadiisa basaasnimo. Inkastoo uu markii hore isku dayay inuu beeniyo eedeymaha loo jeediyey, ugu dambeyn waxa uu qirtay inuu basaas u ahaa Midowga Sofiyeeti. Bishii May 1943-dii, maxkamad Jabaaniis ah ayaa ku xukuntay dil toogasho ah, balse markii dambe waxaa loo beddelay dil daldalaad ah.